19 maleeshiyaad Islaamiyiina oo lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii ay dadka badan ku dhinteen ee lagu qaaday Masiixiyiinta u dhalatay waddanka Masar ayaa waxaa dilay booliiska, sida ay sheegayso wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Masar. Waxaana ay ku dhinteen rasaas ay isweydaarsadeen ciidamada booliiska, kuwaasoo ku daba jiray canaasiirta argagixisada ah ee baxsadka ahayd ee ku dhuumaalaysanaya dhulka lamadegaanka ah ee galbeedka gobolka Minya, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Masar. 7 qof oo Masiixiyiinta qadhibyiinta ah ayaa waxaa lagu dilay weerar lagu qaaday laba bas oo ay saarnaayeen maalinkii Jimcihii, kaasoo marayay gobolkaasi Minya. Ururka la baxay Dowladda Islaamiga ah ayaa sheegtay inuu ka dambeeyey weerarkaasi. Waxa uu ahaa midkii ugu dambeeyey ee weeraro taxane ah oo kooxaha xagjiriinta ah ay ku ekeynayeen Masiixiyiinta qaribiyiinta ah ee waddanka Masar ee laga tirada badan yahay. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada ammaanku ay rasaas isweydaarsadeen canaasiirta argagixisada ah oo ay daba socdeen, walow aanay wasaaraddu sheegin goorta uu dagaalku dhacay. Wasaaradda ayaa waxa ay daabacday meydadka iyo teendhooyin ay sheegtay in maleeshiyaadku ay isku qarinayeen. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada ammaanka ay rasaas isweydaarsadeen canaasiir argagixiso ah. Wasaaradda ayaa waxa ay daabacday meydad iyo teendhooyin ay sheegtay in maleeshiyaadku ay isku qarinayeen. Qoryaha darandooriga u dhaca waxay sidoo kale daabacday daqaayado ay leeyihiin ururkaasi la baxay Dowladda Islaamiga. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.